Hay-adda SOS ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta doonyo, mashiinno, tallaagado iyo sidoo kale agabka fududeeya kalluumaysiga waxay gaadhsiisay degmada Bulaxaar iyo tuulada Ceelsheekh oo hoos timaada degmadaasi. Sidoo kale hay-addu waxay tababar siin doontaa 120 dhallinyaro oo ku Midoobay siddeed iskaashato oo ka kala socda degmada Bulaxaar iyo tuulada Ceelsheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Idriis Cabdi Xirsi, madaxa gargaarka degdega ee hay-adda SOS, waxaana uu ku dheeraaday deeqdani ay wareejinayaan.
Waxaynu halkan u joognaa inay hay-adda SOS ay ku wareejiso qalabkii kalluumaysatada oo ay ugu wen yihiin sagaal laash, sideed laash iyo ijiinadoodii iyo talaagadihii marka kalluunka lasoo qabta lagu kaydinayey iyo xadhkihii shabagii lagu qabanayay kalluunka iyo xadhkihii kale ee markii laashku ka soo baxa dhulka lagu qabanayey. Waxaana ujeedadu tahay, maadaama dadkani dadkii ay abaaruhu saameeyeen, dabayshii ama duufaantii saagarna ay saameysay ay yihiin, degmada Bulaxaar iyo Ceelsheekhba doonyaha amba laashashka ayaan ugu talagalnay inay badda galaan oo ay halkaa quuto daruurigoogii ay kala soo baxaan, nolol maalmoodkoogii. Degmadan waxaa kale oo qalabka noogu xigi doona inaanu tababar siino 120 qoys amba 120 qof. 120 qof waxaan ugu qaybinay iskaashatooyin sideed, midkiiba uu ka kooban yahay sideed sideed iskaashato oo midkiiba 15 qof ay ka kooban yihiin. Marka waxaan ugu talagalnay inay dadku bartaan wadaagga iyo wax wadaqabsiga. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay insha Allah wada shaqaystaan oo ay hawsha waa tijaabe.
Guddoomiyaha degmada Bulaxaar, Master Ismaaciil, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda SOS.
Ay ugu mahadsan yihiin hawsha ay ummadda usoo maaragtay u talagaleen inay dadku badda wax kula soo baxaan. Hay-adda waxaan ku boorinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, laakiin waxaanu codsanaynaa mustaqbalka insha Allah laashashka yari nama anfacayaan markay iminka baddu kacdo. Waxaanu ka codsanaynaa inay laashashkii foorfayaasha ahaa ee ka yara weynaa, miisaankoodu ka yara weynaa, ee badweynta wax nooga soo saari lahaa, inay maalinkan maanta ku talagalka ay insha Allah ayaanu ka rajaynaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday, isla mar ahaantaasina deeqdaasi la wareegay badhasaabka iyo maayarka gobolka Saaxil, waxaanay ku dheeraadeen deeqdani iyagoo u mahad celiyey hay-adda SOS.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa SOS oo runtii barnaamijkan halkan nagala fulisay ee maalgelisay, si fiican u maalgelisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad intaa waxaan raacinayaa mashruuc cid baa loo maalgeliyo gacanta ku haysa. Runtii tababarka waa waxa keliya ee lagu shaqeeyo, hadday dhanka dhinaca mechanicalka tahay iyo hadday sida loogu shaqeynayo tahayba, waa xirfad la barayo. Xirfaddaas si looga faa'iidaysto bahlahana loogu shaqeynayo.
Markaa tan waxay sunno cusub u tahay in badda lagu dhiirado. Dhalinyarada sideed laash lagu wareejinayo magaalada Bulaxaar iyo magaalada Ceelsheekh oo ka wada tirsan degmada Bulaxaar waxay wax weyn usoo kordhin doonaan dadka deegaanka ah ee degmadan ka tirsan. Waxaan kusoo ururinayaa un waxaan leeyahay dadka reer Bulaxaar ee degmadan Bulaxaarna haddaanay isku tashanin oo iyagu aanay degmadooda isgarab taagin oo aanay maayarka la shaqaynin oo aanay gacan siinin, halkaa ay maanta fadhido ka kici mayso.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil.